Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo daafaha dunida. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah nabadoon ka soo horjeestay qorshe uu waday Axmed Madoobe oo Kismaayo lagu dilay iyo madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay dilkiisa. Xaaf oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wadahadal la furto Kenya, isagoo weeraray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo lacag ku dhow 45 milyan ay ku baxdo shir Muqdisho laga furo ayaa arrintaas lagu shaaciyey. Guddoomiye fariin ku xiray baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo ka hor yimid arrinta. 28 sano kadib hay-adda horumarinta caalamka ee Mareykanka USAID oo xarunteeda Muqdisho ka furaysa. Ciidamo taabaxsan Robow oo dilay madaxiisa kawaadka Al-Shabaab ee gobolka Bakool, iyo Puntland oo beenisay in la bedelay taliyihii booliska maamulkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa markan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskraib si wararkeena aad ula socoto. Magaalada Kismaayo ayaa xalay lagu dilay nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xasan Jeeri oo caan ka ahaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo abbaaro maqribkii xalay, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday raggii weerarka geystay. Dadka ku sugan Kismaayo ayaa waxay inoo sheegeen in nabadoonka uu ka mid ahaa dadka doonaya isbeddelka hoggaanka Jubbaland, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkaas ay goobta ka baxsadeen. Nabadoonka ayaa ka hor yimid qorshe lagu soo dhisayo baarlamaanka Jubbaland oo ah saddex qof in qabiil walba ay soo xushaan, guddiga doorashadana ay mid dooran doonaan. Waxa uu ku tilmaamay falkaas mid maamulka hadda jira ay doonayaan inay ku doortaan xildhibaankii u codeyn lahaa, maadaama Axmed Madoobe uu musharax yahay. Nabadoonka dilkiisa ayaa musharaxiinta qaar ee Jubbaland waxay ku eedeeyeen maamulku hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allah u naxariistee nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xasan oo xalay lagu dilay Kismaayo. Madaxweynaha wuxuu alle ugu baryay nabadoonka in jannadii Firdows uu ka waraabiyo, isagoo dhinaca kalena hay-adaha ammaanka faray in baaritaano deg dega ay sameeyaan, gacantan ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey falka lagu dilay Allah u naxariistee nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim Xasan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay Kismaayo loogu geystay mid ka mid ah nabadoonnada uga caansanaa deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku baaqay inuu wadahadal dhexmaro Kenya iyo Soomaaliya si xal loogu gaaro xiisadda ka dhex oogan labada dal ee ka dhalatay badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Xaaf ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey gaf siyaasadeed iyo fidinta akhbaar aan sax ahayn, taasoo sababtay inuu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo dalalka deriska laha, siduu sheegay. Bayaan ka soo baxay Xaaf oo uu baahiyey wargeeska The Standard ee dalka Kenya ayuu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo inay halis ku tahay xiriirka muddada soo jira ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sida uu sheegay ku howlan ballanqaadyo siyaasadeed oo khiyaano ah iyo faafinta akhbaaraad aan sax ahayn. Bayaanka ayuu sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre dhaqan siyaasadeed xun oo aan meel loo raaca lahayn. Xaaf ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku ciyaaray kalsoonidii hogaamiyaasha dalalka dariska laha Soomaaliya ee ku howlan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Xaaf ee uu baahiyey wargeyska The Standard ayaa ah mid aan caadi ahayn oo aan la filayn, maadaama Soomaaliya horey u diiday inay wadahadal ka gasho baddeeda, taas oo ah waxay raadinaysa Kenya oo rumaysan in lagu adkaan karo dacwadda badda. Sidoo kale waxaa la yaab leh in Xaaf uu madaxda Soomaalida ku weeraray loolanka kala dhexeeya dalalka kale ee cadowga loo arko, inkastoo ay jirto in khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo Xaaf iyo dowladda dhexe. Markana Hirshabelle haddaynu eegno, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka hortimid guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, kaas oo isaga oo ka maqan Jowhar xiray kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle. Guddoomiye Canab ayaa sheegtay in iyada oo ku sugan Jowhar ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka uu guddoomiyihii oo maqan uu xiray kalfadhiga baarlamaanka, taasina ay qalad tahay. Xildhibaanada ayaa ugu baaqday inay yimaadaan magaalada Jowhar maadaama ayay tiri uusan xirnayn kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle, balse markay yimaadaan Jowhar lagu xidhi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ku sugan Muqdisho ayaa fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo uu ku soo xirayo kalfadhigooda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliyana Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa Muqdisho ka furay shir loogu hadlayo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
kaasoo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada, taliyaha booliska Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay, xubno ka socday Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan qorshaha tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ku baxaya lacag gaadhaysa 45 milyan oo dollar, waxaana la isku wadaarsaday caqabadaha wada shaqeyntii dib u habeynta booliska heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wasiirada maamul goboleedyada oo shirkan ka qayb gala ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in maamul goboleedyada laga hirgeliyo dugsiyo lagu tababaro ciidanka booliska, maadaama xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye uu yahay dugsiga keliya ee soo saaro ciidamo boolis ah. Wasiirka amniga oo shirka fura ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xoogga saareyso dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Master Islow Ducaale ayaa sheegay in shirkan uu yahay wejiga labaad, islamarkaana maamul goboleedyada ay soo codsadaan baahida ay qabaan, isagoo xusay in ahmiyadda koowaad la siin doono tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirkan ayaa ah kii ugu horreeyay oo ay kasoo qayb galaan wasiirada amniga dowlad goboleedyada tanii markii muddooyinkan uu soo xoogeysanayay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay diideen inay kasoo qayb galaan shirar loogu yeeray magaalada Muqdisho. 28 sano kadibna hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID ayaa xarunteeda Muqdisho ka fureysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID Mark Green, iyagoo si wadajir ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-dii. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Mark Green ayaa ka wada hadlay dadaalada ay xukuumadda federaalka ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, deyn cafintii, dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka si loo xoojiyo kobac dhaqaale oo waara. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho iyo dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaana ay soo dhaweyneyso wada shaqeynta hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka. Dhankiisa Mark Green ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaagay howlaha hay-adda USAID ka wada Soomaaliya iyo qorshayaasha lagu dardargelinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaaliyeed si ay ugu baxaan saboolnimada iyo shaqo la'aanta una gaaraan isku filnaansho dhanka dhaqaalaha ah. Mark Green ayaa sidoo kale sheegay in furitaanka xafiiska USAID ay timid kadib markii dowladda Mareykanku ay xaqiijisay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaridda hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna dhanka kale ku dhawaaqay in USAID ay dowladda Soomaaliya ka caawineyso 185 milyan oo dollar oo wax loogu qabanayo arrimaha bini'aadamnimada dalka. Mark Green ayaa sidoo kale xusay inay bilaabayaan barnaamij lagu caawinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay, isagoo ballanqaaday in hay-addiisu ay sii dardargelinayso barnaamijyada horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciidamo taabacsan Abuumansuurna waxay weerar ku qaadeen Shabaab oo ay ka dileen hogaamiyihii sakawaadka ee gobolka Bakool. Maleeshiyada daacadda u ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee loo yaqaano Caara Caara ayaa sheegtay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa sheegtay in weerar gaadmo ay ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku safraya deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaasna ay ku dileen xubno badan. Kooxda Caara Caara ee daacadda u ah Mukhtaar Robow ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jiro Maxamed Xasan Baarqaab oo ah madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Robow, sidoo kalena Al-Shabaab ayaan weli wax jawaab ah ka bixin dhacdadan. Kooxda Caara Caare ee Robow waxay saldhig u ah deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaas ku sugan ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamadan oo aad u qalabeysan ayaa weli ku sugan furmihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaas oo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kadib markii uu la dagaalay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la ogaaday warar hoosena ay sheegayaan in ciidamada Abuumansuur ay helaan taageero caalami oo dhan kasta oo ay siiso dowladda Mareykanka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar lagu baahiyey bogog laga sameeyey madaxtooyada oo been abuur ah, sida ay tilmaameen saraakiisha madaxtooyada Puntland. Wararkaas oo waxba kama jiraan ayaa waxay sheegayaan in la bedelay taliyihii booliska Puntland lana magacaabay taliyo cusub. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in ciwaanadaas ay yihiin kuwo been abuur ah, waxaana qoraal uu soo dhigay Jaamac Dabaraani Twitterkiisa u qornaa: wargelin Ciwaanka Facebook waa mid been abuur ah, sidaas daraaddeed waxba kama jiraan qoraalka uu daawacayo. Wixii faahfaahin oo xog ah oo madaxtooyada waxay si rasmi ah ugu daawacdaa beejkeeda Puntland State House. Beejkan been abuurka ay ku tilmaameen saraakiisha madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu daawacay in la bedelay taliyihii booliska Puntland. Taliyaha booliska Puntland waxaa ah Jenaraal Muxiidiin Axmed oo Muuse, kaasoo xafiiska jooga tan iyo 28-dii Oktoobar sanadkii 2018. Puntland horey waxaa u soo maray taliyaal boolis badan, balse markan waa been abuur sida ay tilmaameen in la bedelay taliyihii booliska Jenaraal Muxiidiin. Daawadayaal, guud ahaan wararkii aad kala socoteen daafaha caalamka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Nabadgelyo.